Maya, ir xoog baa wax ku doonaya, oo xabad baa wax ku doonaya, oo khasab baa wax ku doonaya, oo laygama helin, oo qanci maayo, oo doorasho laga helo ku qanci maayo, oo ciidan buu wax ku doonaya, oo awood buu wax ku doonaya, oo magac qabiil buu wax ku doonaya. Nin aan cidna kasban karaynin oo cidna xilafo la noqon karaynin oo cidna aan odhan karaynin war aynu coalition samaysano, inagu midowno, wax wada yeelano, yuu qabsantay dad heshiiyey. Hadday sidaa ku socoto, codun baa lagu kala baxaya. Waa laba jawaabood baan kuu kala qaadaya. Arrinta laba doorasho in la isa saaro, dee cid waliba way qaadatay, xukuumaddu way qaadatay, xisbiyadu way qaateen, bulshada reer Somaliland way qaadatay. Marka de anigu bulshada kama duwani, kuwaasoo ma ka mid ahay. Arrinta ciidanka buurta, anu ma jecli waxyaalaha noocaasa kale iminka waktigan de inaan ka hadlo, oo mar haddii process socdo inaan ka hadlo ma jecli. Qodobadii uun buu ka mid ahaa qoladii guddida ay soo jeedisay. Cid baana dee yidhahdeen mas-uuliyadda ciddaasaa loo idinka rabaa, dee cidduun baa lagala hadlayaa. Ya aniga lagala hadli maayo, dee xukuumaddana lagala hadli maayo, cidduun baa lagala hadlayaa. Guddidu cidday u xil saartay, madaxweynaha waxbay ka codsatay, wixii uu aqbalay, oo waxba jira waxaasaa laga raba uu aqbalay, oo xukuumaddii xisbigiisana uu ku betelayay. Odayaal kalena waxbay ka codsadeen, waxbay de iyana saareen, de odayadun baa laga rabaa. Waxaa ka wada hadli doonaan labada dhinac taas.
Waay, xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland wuxuu xisbiga Kulmiye madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uu ku dhaliilay, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, in taladii dalka ay la ambadeen oo Somaliland Kulmiye intuu joogay aanu ceeb mooyaane wax kale ka faa'iidin. Bal dhaliilaha Wadani ka imanaya maxaad kaga jawaabaysaa adoo xukuumaddii matalay?
De waxaan kaga jawaabay waa hadal meel waayey, waa hadal la iska yidhi, waa hadal iska soo baxay, waa hadal aan daliil lahayn. Intaasaan kaga baxaya. Waa hadal aan caddayn loo haynin, waa hadal nin mucaarad ah oo doorasho laga helay oo ku qanci waaya in laga helay oo weli inuu isagoo helay aaminsan, waa hadalku odhan lahaa. Intaa wax ka badan mu yidhahdeen.
Ma waxaad aaminsan tahay xisbigaaga Kulmiye inaan wax allaala wax ka khaldani aanay jirin oo taladii dalkana ay si fiican u maamuleen?
Maya, maya, maya. Qof odhanaya ma jiro 100% wax walba waa sidii loogu talagalay. Qof kasta waxba ka qaloocanaya, qof kasta wax wuu saxmayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun waxa qalloocsamay iyo waxa saxmay keebaa badan. Ma jiro qof odhanaya muriya gacan baan sidii Ilaahay ugu abuuray baan wax walba loo doonay bay u socdaan. Cid odhan karaystaa ma jirto. Mid mucaaridana odhan maayo, mid muxaafidana odhan maayo, laakiin hadalkoodu ma aha hadal macno weyn aniga ila leh.
Arrintii gobolka Sool baa la ogayay oo xukuumaddaada iyo xisbiga Kulmiye ay kow ka tahay fashilka ka yimi. Waxaa la ogyahay arrimihii doorashooyinka Somaliland oo in badan muran iyo isjiijiid ka yimi. Miyaan la odhan karin xisbigaaga Kulmiye labadaas wax kale marka la iska daya labadaasaa caddayn u ah inuu taladii dalka ku fashilay?
Maya, doorashadii horreysay Somaliland waxay ka dhacday 2002-dii ayay ka dhacday. Doorasho aan dib u dhac ku iman Somaliland maba soo marin. Waxaa inagu cusub, waxaynan la qabsan, waxaynan dhaqaale u haysan, waxaynan maba aaminsanin, reereynu aaminsanna. Doorashooyinkan baa maqaarsaar wax yar iska waddo aynu sii marnaynu haysana, dee reereynu aaminsanna, waad ogta. Marka tan iminku kama duwana kuwii kale. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee, baa laba jeer loo kordhiyey, weliba isagoo aan doorasho ku iman. Daahir Riyaalaa loo kordhiyey, Axmed Siilaanyaa loo kordhiyey, Madaxweyne Muuse loo kordhiyey. Waayo Muuse keligii loo soo qaadanaya marka? Maxay kaga duwan tahay? Maxay kaga duwan tahay? Haddii ummaddu ay wax isla garato, waxaa duruuf intay timaada isla garato, khalad maha wax ummaddu isla garata.
Madaxweynaha shantiisa sano markay dhammaadaan inuu halkaa ka baxo miyaan ahayn boos ka baneeyo?
Adeerikaadi. Tan Wax haddii ummad wax isla garato, madaxweynuhu 5 sano uu leeyahay, waa ku raacsanahay, laakiin warqadda hadda dhinacan ka akhriyo, dhinacan ka akhriyo, waa mushkilad. Isla kaa madaxweyne shanta sano yaa siiyey? Okay, isla dastuurka laftiisa wuxuu odhanaya haddii doorasho dhici weydana waa loo kordhinaya, isaga isla laftiisa odhanaya. Marka ma qaybtan unbaa soo qaadan? Wuxuu kaloo odhanayaa marka golayaasha laga hadlayo, madaxweynaha iyo madaxweyne waxa ka hadlayo, madaxweyne iyo golayaal la doorto qura ba bedeli karaa, cid kale ma bedeli karto.
Waaye imika
Ii kaadi, ii kaadi.
Waay.
Waxa kaloo weliba aan filayaa oo aan aaminsanahay Madaxweyne Muuse inuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore. Madaxweynaha keliya laba doorasho oo aan isqaban karin isqabadsiiyey, mar wada qabtay. Wuu heli karaya hadduu doonayo inuu jiido oo mid walba dib u dhacdo. Sanadkan deegaanka la qabanaya inuu yidhaahdo, sanadkan ta doorashada waxaa la qabanaya baarlamaanka. Cid walba waa la yaabanay sidee laba doorasho isu fuuli karaya, laakiin wuu marsiiyey. Iminkana wuu doorashooyinka sidaa loogu talagalay de waa loo qabanayaa. Wax kaloo ka duwan ma jiraan dee.
Haddii waxaa tiri Somaliland waa beelo isu tegey, beesha Faysal iyo sidoo kale murashax Ciro waxay leeyihiin dalkii jeegaanunbaa isku wareejinaysa oo madaxweynaha iyo madaxweynihii hore Siilaanyo labada deegaan ay kasoo jeedeen uunbaa isku wareejinaya. Miyaanay xaq lahayn haddiiba ay Somaliland beelo tahay inay beeshaasu markeeda kursiga fuusho?
Anigu de waa beelo kuma odhan, laakiin de waynu u samaysannahan ku idhi. Halkana dastuurna iminka waad ka hadlaysay. Dastuurkuna wuxuu qorayaa waxaa lagu imanaya doorasho toosa, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen isku lamaan. Dee ma dastuurka ma laalaa? Shantii sano, 10kii sano reerahayo ma dhahnaa? Taa waa ummadday u taalla hadday odhanayso dastuurkooda wax ka bedelayso, laakiin tani waa doorasho. Nin aan cidna kasban karaynin oo cidna xilafo la noqon karaynin oo cidna aan odhan karaynin war aynu coalition samaysano, inagu midowno, wax wada yeelano, yuu qabsan dee dad heshiiyey. Hadday sidaa ku socoto, codun baa lagu kala baxaya.
Waa iyo ninkaan cid kasban karayne aa sheegaysaa.
Dee adeer, waa Ciriya Faysal, taas miyay ka qarsan?
Siyaanay u kasban karin maanta haddii doorasho la qabto, ma waxaad aaminsantahay in xisbigaaga Kulmiye oo dadku ay leeyihiin dhibaatooyin badan baa ka dhacay dalka intii xukunka hayay inuu mar labaad guuleysanayo?
Si weyn baan aaminsanahay, weliba mar labaad baan, mar saddexaad baan aaminsanahay. Waayo dee yaabaa nala tartamaya? Kuwa ragga nala tartamaya rag cusub baa soo Ciriya Faysal on maaha, cid kale nala tartamaysaa?
Markii hore lama aqoon Kulmiye iyo madaxweynahaaga wuxuu galay iyo wuxuu gudo tala daluu soo qabtayna may jirin, laakiin maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, habkuu dhaqmo, siyaasadiisa dad badan baa fahmay, Somalilandna way ka dhergsantay. Marka adigoo aragtida dadka iyo bulshada eegaya, waxaad leedahay Cabdikariin Xindhifow mar labaad waxaa guuleysanaya Muuse Biixi?
Maalin baa Axmed Siilaanyo baa nin gacan la odhan jiray baa kadinka u joogi jiray. Waa 2002dii saddexdii. Dabadeedna dee doorashaa lagu jiray, ololaa lagu jiray. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waa ragga waaweyn ee sharafta leh, adeer iisoo dah, markay yimaadaan iisoo dah, iyo soo sheeg. Maalintii dambe nin weyn oo ganacsada waaweyn oo Siilaanyo u socday ayuu celiyey. Ninkii kadinka joogay nin jabhadiina uu ahaa sanamtii. Wuxuu soo daayey qolo jabhada wada laanqare iyo gacan go-an iyo lug iyo Siilaanyo ku soo daayey. Muxuu soo daayey markaa? Dee kuwan Siilaanyo markay soo shaxadaan waxay ka soo qaataan, waxbay ka siinayaan isaga. Ninkii uu celiyey ayaa la soo hadlay. Axmedow, dee waan noqday oo ninkii hebel baa igu yidhi ma joogo. Hebel buu u waar hebelow, Siilaanyo dee xanaas, waar miyaan kuwa dadka sharafta le soo daa. Axmedow adeer, dadka sharafta le inaan isku sii aqoon buu yidhi. Axmed Siilaanyo wuu qancay, wuu gar qaatay. Wuxuu adeer, kuwaygana soo daa, kuwaagana soo daa. Waa isaga sharaf wuxuu kan la jabhadka ah ee dhulka la joogay, la gacanta go'an ee isna gacan bay naafo ka ahay ee go'an ee shala ee ay xabadda ku dhacday baa dee isaga sharaf u leh. Kan taajirka aan aqooniba isaga sharaf uu leeyahayba ma jirto. Dee adeer, Muuse inaan isku soo aqoon oo hogaamintiisa inaan isku soo aqoon oo Maxamed Kaahin baa inaan isku soo aqoon oo halkaad wax ka eegaysaan baanaan ka eegaynin. Marka wuu ka helayaa, wuu ka helayaa insha Allah. Saan anugu qiimeynayo way ragga la tartamayaa waa Ciro iyo Faysal. Cid cusub dee ma jirto. Horena wuu uga helay, iminkana waxbaa kasii dhacay iyaga laftooda.
Maxaa ka dhacay?
Maysad garan wey.
Maxaa ka dhacay Ciriye Faysal?
Maysad garan wey.
Bulshada u sheeg.
Dee iyaga isaga madagadiis odayada afka ay gelin.
May wixii ka dhacay ee aad sheegaysaa leedahay maanta nusqaan baa jirta.
Adeer, nusaamin baa jirtee.
Dee noo sheeg.
Igada odayada afka ay gelin, odayaal waaweyn.
May noo sheeg.
Oo weliba
Aniga iyo daawadayaashaba bal waxaad leedahay maanta Ciri kuma helayo kursiga oo sharafaan hore uu lahaabaa maanta ka dhacday ama Faysal ka dhacday, bal aniga iyo daawashada noo sharax.
Dee Ciro xoog ba wax ku doonaya. Anigu Faysal waxba ka hadli maayo. Ciro xoog ba wax ku doonaya oo xabad ba wax ku doonaya oo khasab ba wax ku doonaya oo laygama helin oo qanci maayo oo doorasho laga helo ku qanci maayo oo ciidan bu wax ku doonaya oo awood bu wax ku doonaya Oo magac qabiil ba wax ku doonaya, dee markaa heli maayo.
Ciidankan aad leedahay anagu Ciro ciidan meel u saaray oo hogaaminayo dirays xidhan maana arag, bulshaduna may arag. Ciro oo leh, waxaanu aragnay Ciro oo doorashada haneeyey oo le maanta anaha Somaliland u tanaasulay. Xaggaad ka keentay xooggan iyo waxaan aad leedahay Ciro uu ku doonaya?
Arrimahan adeer iminka laga heshiiyey maalmahan sida wanaagsan u socdaa yaan aniga lagu marmarsoone halkaa udhaaf ma igida. Ma jecli waxyaalaha iminka xagga wanaagsan u socda inaan anigu dab ku shido xagga xun aan lagu marmarsoodo, ma jecli. Marka hadda si wanaagsan bay ku socdaan, doorashana waa la gaari doonaa, cid hashabe waqtigeeda la gaadho.